Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiina waan idin salaamay inta ku xiran Cali America. Maanta waxaan jeclaystay inaan aado maqaaxida beerka iyo Muufbaraaw, insha Allah. Marka waxaan rabaa xaggaas inaan kusoo quraacdo. Saakadan dhaweydaan soo kacay, salaadii aan kasoo baxay. Waxaan jeclaystay aniga suuxii markaan soo waabaraysto waxaan sameeyo iyo meesha wax ka bilaabo inaan idin soo gudbiyo. Maanta insha Allah waxaan aadina maqaaxidaas isla hadda now. Waxaan kasoo cunayna insha Allah idinka arki doono hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, ka mid noqo asxaabta Cali America. Insha Allah nala soco. Haddana waan sii bixina hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Haddana waxaan sii bixinaa maqaaxidii insha Allah. Aan isla aragno maqaaxidan. Maqaaxi shidan waaye. Haddii gaas iyo waxaas aad ka baqaysa, maaragtaa, suux walba ku taxno insha Allah. Let's go.
Haddana insha Allah saaxiibayaal waan soo baxay, waan sii lugeynayaa, waxaan usii socdaa insha Allah maqaaxidii hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Inkastoo ay taas waxnimo, haddana mootada dhif iyo naadir ay tahay, waxaan isku daynaa inaan mooto kiraysan insha Allah. Okay, meelahana mooto ka dadayey, inkastoo aan weyne, haddana waan helnay ugu dambeyntii. Waan kiraysanay, inkastoo waxaa meeshii maqaaxida aan rabnay xaafadda waxyar ay ka fogeyd oo haddana saas ay tahayna insha Allah waan soo baxnay. Waxaan isku daynaa inaan meesha aadna suxnimadaani oo waqti qurux badan aan ku qaadano, aan kusoo qaraaxaysano. Inkastoo ay ugu dambeysay quraac inaan quraacdo 2020-kii, haddana maanta waxaan isku dayay insha Allah quraac qurux badan ay ugu dambeysay xilli hore ama beri hore ugu dambeysay insha Allah. Hadda markaa waxaan sii marayaa, kolley cidii taqaano way taqaanaa, Sheelra meel la yiraahdo. Dhankaasi waxaan ka imid iyo debka. Marka insha Allah haddana waxaan marayaa isguuska Dalsanaan sii marayna insha Allah. Isguuska Dalsan dabcan ama isguuska Sheelra dad badan way yaqaan, dadka qaar isguuska Dalsan u yaqaanaan insha Allah. Waxaan usii socdaa dhanka iyo maqaaxidii. Maqaaxidina waxay ku taalaa meel la yiraahdo inta la gaarin yacni isguuska Xamarjajab. Marka isguuska Xamarjajab waxyar ayaad hor u dhaafaysaa, maqaaxida Abu Cali ama maqaaxida Yamaniinta dadka qaar u yaqaanaan ayuu ku yaala maqaaxida. Dabcan insha Allah isguuska Viroma inta la gaarin, isguuska Viroma inta la gaarin ama Shilin Africa isguuskaas inta la gaarin yacni ay ku taalaa maqaaxida. Dhanna waxay ka dhanna isguuska marka intaada isguuska markaa gaarto, dhanna waxay ku geynaysaa Martini, dhanna Shilin Africa dhanka iyo dhanna waxay ku geynaysaa Viroma. Laakiin inta aadan isguuska gaarin ayay maqaaxida ku taalaa. Waana caan, dadku inta badan waxay yaqaanaan maqaaxida beerka ama maqaaxida Muufbaraawa iyo beerka ee dadka inta badan dhahaan. Marka insha Allah hadda waan sii soconaa, waxaan sii maraynaa dekada. Waxyar inoo dhiman insha Allah, dulqaad kala badiyo fadlan. Videogan hadduu kusoo gaaro insha Allah isku day inaad dhamaystirto, inaad dhamaysato. Allah videogana yacni waqtigaan soo gelinay, aan kuusoo duubnay, aan kuusoo qurxinay. Marka insha Allah isku day adna waqtigaaga inaad gelisid insha Allah. Videogan noo qurxi, meel dheer noo sii gaarsiiy, asxaabtaadan u share garay insha Allah. Haddana waa kaasaa insha Allah. Waxaan la kulnay waxyaabo fara badan, inkastoo jaam yar oo magaalku ka jir, saas ay tahayna subaxii hore ayaan baxnay, 11-kii iyo bar ayaan baxnay. Saasta magaalkana saan ayay jaam u tahay. Inkastoo caasimadeena ay noo shidnaatay, haddana jaamkii wuu iska jiraa, ma fahanteen? Marka insha Allah hadda waan sii socnaa. Jaamka inkastoo uu saa'id u yahay, haddana saasta anaga tartiib. Ugu dambeyntii waxaan imaanay meeshii aan aadi rabnay oo maqaaxidii beerka ah iyo muufbaraawiga. Okay, waxaan la kulanay annagoo markaa saas u aadnay birihii beerkii, hal beer iyo hal cadiina ama iyo hal beer hal cadiina afar ilaa adiga koley birihii halkii bir waxaa la gadayaa waa 3000, labada biroodna waa 25 sentiyo. Qarashka ma badnaan ku yiri. Markaas way shiilaan, dabkaa lagu duwayaa. Marka dabka lagu duwo kadibna insha Allah waxaa lagu keenaya asagoo kulul oo kala ilaaba, ma fahamtay, oo macaan ah. Marka birihii waa 25, quracdaadana lacag badan kuguma bixisaan ku dhahay. Marka insha Allah beerkiyaan anaga noola hagaajiye oo fresh ah oo ari ah. Beerkii dhanba oo $1 un weeye, ma fahamtay? Beerkaaga oo kal ilaaba inta lagu keeno iyo birihii calaa xabadii oo uu yahay 3000, labadii xabo waa 25 sentiyo. Marka waxaan ku yiri waa maqaaxi shiidan kaale araga. Subax waliba waxaan ku dhahay umateedka ku furan ku dhahay, fahantay? Markaas nin meeshan uu leeyahay bayan, fahantay? Nin meeshan wuxuu leeyahay, "Cali, calooshaana ma leheed camal." Waxaan ku dhahay 10 xaba, 10 xabo muufo ah plus hal duub canjeer ah plus waxaa dhahdaa 18 xabo oo maxaa la dhahayay oo beer biraha beerka ah oo sideed xaba aan ka dhex baxan, fahantay? Uu yaaban yahay asagana. Hal rooti dalbaday, hal rooti.
Hal rooti oo xuru wuxuu maanta dhan hal saac bar u cunaan, fahantay? Anna maraan ka dhex baxay. Marka ugu dambeyntii meesha waan kasoo dhammaaday, waana soo baxay insha Allah. Marka
Subaxnimadan waan soo baraarugay, salaadii subaxaan ka soo baxay, gurigaan imaaday. Qalbigii waxaa ku soo dhacay quraacdii. Quraac beri hore ugu dambeysay 2020-kii. Maanta waxaan jeclaystay inaan baxo, aan soo quraacdo, aan aado maqaaxidii beerka. Waxaana soo cunay muufbaraawo iyo beer, ma fahantay? 10 xabo oo muufbaraaw iyo beerkiisaan soo cunay. Nin meeshaana ila socday asoo yaaban yaaban, wuxuu leeyahay: "Cali, waxaan ma dhammayn kartaa?" Asagoo indhihiisa shantaan ka dhex baxan, fahantay? Marka insha Allah videogan meel meel dheer noo gaarsiiya. Haddii aad nagu cusubta, fadlan ka mid noqo asxaabta ku xiran Cali America insha Allah.